Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu sii ambaqaadaynaa taxanihii geela. Maanta bal waxaynu u gelaynaa sidii Soomaalidu ay geela u kala dhici jirtay ee u kala qaadi jirtay iyo suugaantii ay isu marin jireen ee isugu halcelin jireen, marba marka qolo laga qaado lagu wiirsan jiray ama lagu digan jiray ama lagu tirtirsiyi jiray. Suugaan ahaan baynu uga jeednaa, uma jeedno inaynu aana iyo dakana iyo qabiil la maagayo midnaba ka hadalno, laakiin suugaan ahaan ayuun baynu u jeednaa taariikhda suugaanta ay nala gashay. Haddaba intaynaanu gelin dhaca geela, geelu waqtiyadii hore ama sabanadii hore xero kuma nagaan jirin ee waa la kala qaadi jiray oo habeenba xero ayuu ku jiray. Bal haddaba intaynaanu gelin geela iyo dhiciisa, aynu marka hore ogaano sida aanu geelu uga maarmin tol guud oo ku wada tabca hawshiisa. Geelu waa xoolaha aanu hal qof maamuli karin ama hayn karin, siiba marka geelu horweyn noqdo ama kadima gaadho, hadday tahay waraabkiisa, hadday tahay raaciddiisa, lisidiisa iyo difaaciisa intaba. Geelu wuxuu ka mid yahay xoolaha la wada leeyahay ee tolka guud ku wada xisaabtamo dhibkiisa iyo dheeftiisa intaba, oo hadday tahay difaaciisa ama xanaanayntiisa tolka guud waa wada ilaashan jiray. Soomaaliduna manfaca iyo magaciisa way wada lahaayeen. Haddii la dhacana ceebta iyo magaca, ceebta iyo magaxumaantiisa way wada lahaayeen. Sidaa daraaddeed ninna ma hakran jirin hawshiisa, cidna kuma eegi jirin. Waana halka ay Soomaalidu ka tidhi: hal 12 nin dhaxalkeeda kaa xigto dagaalkeeda lama hagrado. Waxay kale oo yidhaahdeen: geel xeradii waa maxay iyo waa guuto raga oo goonyaha ka jooga. Iyagoo ka hadlaya hawsha waraabka inaan qof ka bixi karin ayaa waxay leeyihiin: markay tuban tahay ama kala taal ama lala tago waa tolleeyo looma kala tago. Waxay iyagoo sheegaya sida ay geelu cududda tolka ugu dhaqan yahay ayaa waxay yidhaahdeen: gaaf madoobow gaan tolkaa iyo guuta mooyee geedku qarin waa. Waa kii Faarax Laanjeer lahaa: waxaa xolodku uga qiiqayaa xayn walaala ah ee xiitoy ma soo hoysan karo oday xagaysta. Gabyaa kala lahaa isaguna: kol hadday xigtadu kugu yar tahay ku xasili waa. Waxay Soomaalidu kale oo yidhaahdeen iyagoo ka hadlaya dhaciisa iyo dhicintiisa: haddaan wada dhalad walaalo isjeceli warmaha u dhigan wiirsi mooyee weerar bixi waa. Waxay kaloo yidhaahdeen: tumaatida waran ee wadnaha tegi walleetiireey lagagama tago. Waxay kaloo ku heesi jireen: deelay laba duul oon dal wada degin oon dab wada shidan dagaalamiyaay. Laba qabiil oo midba koona yaallo oo aan isu dhoweyn oo aan xuduud lahayn ayay geelu isu keenayaadoo colloobaya. Waxay kaloo yidhaahdeen: qoor yarey qalin qooray joogtaba qooro go'an iyo qaar rag baa yaal. Qaaro rag xinjir buu ku fadhiyaa bay leeyihiin geelu. Meesha geel joogo xinjir baa taalla. Waa halkii Faarax Nuur ka lahaa: meeshii saqaafkeedu maro sababi waa taal. Bulshadii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahayd dhaca geelu wuxuu u ahaa wax joogto ah oo nolosha la falgalay. Dhaca geelu waqtiyada qaar, siiba xilliyadii hore, ceeb ma ahayn. Ninka geelqaadka ahna raganimo lagu siiyo mooyaane ma ceeboobi jirin, oo sida tuugta kale tuug lama qori jirin. Wakhtigaa aynu ka hadlayno ninka xada adhiga ama lo'da tuugsaqajaan buu qoraa, raggana ma dhex iman jirin. Ha yeeshee dhaca geela faan iyo qabbaaba laga qaadi jiray, waana loo sad kordhin jiray. Sidoo kale cidda laga dhaco geela ayaa cay iyo ceeb la huwin jiray oo naanaysi raaci jirtay, khaasatan haddii aan lagu dagaalamin oo la iska dareersado. Qabiilka laga dhaco ee aan ku dagaalamin ama qoyska laga dhaco ee aan ku dagaalaminna gabadhiisu guur ma lahayn. Waxyaabaha ugu waaweyn ee colaadda hurin jiray ama sababi jiray ayuu geelu ka mid ahaa. Hadiyo jeeraale geela la dhaco magac baa loo bixin jiray.
Isla markaana gabayo digasho iyo tirtirsi ah ayaa afarta geryahan laga marin jiray, iyadoo cidda geela laga qaaday ama lagu diganayo ama la tirtirsiyayo, cidda qaadayna ay isku bogaadinayso iyadu ama cid kale ku ammaanayso oo majeeranayso. Walow aynaan tirin karin inta geel la kala dhacay iyo magacyada loo baxiyey, balse geelasha kumaankunka tiradoodu gaadhay ee la kala dhacay waxaa ka mid ahaa geelii la baxay Daboolane. Habar Yoonis baa laga dhacay oo Daraawiish baa dhacday. Geelaa dhowr kun oo halaad baa lagu sheegay. Waxaa ka mid ahaa Miinanle oo Daraawiishta laga dhacay oo Majeerteen dhacay. Waxaa lagu sheegay tobanaan kun inuu gaadhay. Waxaa ka mid ahaa geela la odhan jiray Indha Badane, Ogaadeen baa dhacay, Sacad Muusaa laga dhacay, kumaan kun buu gaadhay. Waxaa ka mid ahaa geela jebiyey rikoodhka taariikhda geel la kala dhaco geelii ugu badnaa ee Soomaali kala dhacdo waa geela Hagoogane la baxay. 50,000 baa lagu qiyaasay. Geelaa waxaa dhacay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Indhulbahanta ah. Waxaa laga dhacay Daraawiish iyo Ogaadeen baa laga soo dhacay. Geelii Daboolane aynu soo qaadano. Bal hadda mid mid baynu u yara taabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waynu korkaxaadsanaynaa, waayo ma dhammayn karo inta geel la tiriyey, la kala dhacay iyo wixii laga tiriyey, waa tirabeel. Laakiin geelasha ugu waaweyne taariikhda galay ayaynu wax ka soo qaadanaynaa suugaantii la yidhi. Geelaa Daboolane Habar Yoonis baa lahaydoo raysimuu ahaa. Raysin geelu marka uu 10 kadin gaadho ama ilaa 8 kadin gaadho baa lahdaa waa raysin. Waa kunkii halaad baa raysin noqonaya, 100kii halaadna kadin buu noqonaya. Marka dhowr geel, dhowr kun geel ah ayuu ahaa. Waxaa la yidhi sababta geelaa loo dhacay halkay ka bilaabantay, nin la odhan jiray Colujoog Aadan Jugle oo Habar Yoonis ah ayaa gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: "Sayidkuba ka baqay geelayaga seeta soo degay, seenyoy wax lagu maalayaa aniya saacwaale, saakana wax sahan loogu diray labi sagaalaad." Sayidkii markii loo geeyey gabayga ah ayaa waxaa la yidhi sayidkii aada u xanaaqayoo intuu gabaygan ku jawaabay buu amar bixiyey in meel kasta ha lasoo maree geelaa lasoo mooraduugo. Inta aanu geela dhicinna gabaygan buu sayidku ugu jawaabayaa Colujoog. Wuxuu yidhi: "Sahankaygu geeluu arkee seeta lagu caynshay ee suudigii lagu eryiyo soolka iyo hawdka ee labi sagaalaad maree Saaxil loo qaxiyey, sayid baa ka baqay. Waa halaan saabka gelahayna nin waliba sinjigii waa tagaa siiradduu yahay ee alla hadalku saxariirsanaa waa sab alabkeeda," buu yidhi. Muddo kadib ayaa Daraawiishi geelii dhacday. Geelii markay dhacday, gabayo badan oo digasho iyo damaashaada ayaa Daraawiish dhexdeeda laga mariyey. Waxaa ka mid ahaa gabaygii uu sayidku marinayey ee uu lahaa Mahdi haw sheego. Mahdina waa inankiisii. Gabaygaasaynu ka soo qaadanaynaa dhowr bayd, waayo gabayada inaynu dabada ka gallo macna samayn mayso oo waxaa badanaya waktigaa inugu dheeraanaya. Wuxuu leeyahay, waa dee gabay digasho ah oo wuxuu leeyahay: "Majiiraha rogaalkii inaan mariyey oo laayey, aan muqadimiintii la hadhay, Mahadi haw sheego. Malaanmalida nimankii ahaa waa muquunsaday magligii markaanula baxay marada xooreen inay malashka laalaadiyeen, Mahadi haw sheego. Anna maarihii waxaan la helay kun iyo maymay, maydkoodu waa tuu ahaa maadha oo kale, in waraabihii madhax ka helay, Mahadi haw sheego. Colujoog midgaan buu noqdoo male ku beenow, kolkaan mooraduuguu ilmada maagu soo qubay inuu maatadiisii u daweri, Mahadi haw sheego. Goolkii marmaariyey inaan mudanaha u loogay oo aan mashiikhda iyo ardada miidda ka hiraabshay oo ay ducasanoo maakubeen, Mahadi haw sheego. Maal waa la kala qaadi jiray tan iyo maanow, anigaba wax badan baa malyuun layga meersaday, kanse inaan masaalkii la arag, Mahadi haw sheega," buu yidhi. Waxaa iyana jirtay geel ay Habar Yoonis ka qaaday Ogaadeen. Geel tiro badan baa lagu sheegay magaciisa, geela magaciisuna ma soo gaadhin. Marka nin Xarbi Ismaaciil lo odhan jiray oo Ogaadeen ahaa Ayaa calaacalaya oo gabayo tirinaya calaacala. Waxa uu leeyahay sida qaylo beel kale ka timi. Horta waxaa la yidhi geela wuxuu ku dhaliilayaa Xarbi Ogaadeenkaan ku dagaalamin oo waa la dareersaday oo inta laga adkaaday ayaanay dagaalamina ay ka baqeenoo dabadeedna geeli baa Ogaadeen laga qaaday. Markaasaa Xarbi Ismaaciil oo Ogaadeenihi gabyaya wuxuu leeyahay sida qaylo beel kale ka timi waa barbariseene, basarka caydhu leedahay nin ogi kama baqeen geele ba'ayayda naaguhuna saw idinma beer qaada, buu yidhi. Tixdaa markuu mariyey ayaa Habar Yoonisti markay muddo joogtay haddana ku rogaal celisay Ogaadeenkii oo istidhi mar labaad soo moora duuga. Dabadeedna waa la jebiyey Habar Yoonis oo Ogaadeenkii baa jebiyey Habar Yoonistii soo duushay. Markaasuu haddana mar labaad gabay uu damaashaadayo ayuu Xarbi Ismaaciil marinaya. Wuxuu leeyahay iyadoo barhkeed guga dhaloo baalcasaa wadata, barqinkii hadday weerareen bahalihii waashay, kamay baqane beerkay rasaas ugu ballaadhsheene, boqolbay kob wada jiifiyeen boobtadii hore e ku bikaace reer sugullihii barida weynaaye, buu yidhi. Waa caayaya, wuxuu leeyahy waa layna. Aynu soo qaadanno sida quruxda badan ee Faarax Laanjeer u sifaynaya geela iyo sida dhiciisu u bannaan yahay ee aanu xaaraan u ahayn. Wuxuu leeyahay Xarbi baari xayraan col iyo xeelad iyo tuugo waa ugu xaddhaaftaa ninkay xiis u dagataaye, xulafooyinkii horeba waa kala xabaadheene, Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeeru leeyahay, xinkii dheeha lagu gowracaan xiisadeed hadhine, xijigeedu waa qaatil iyo xayn walaala ahe, xiitoy ma soo hoysan karo oday xagaystaaye, meeshii xeryaha looga dhigo xoogsi loo qabaye, wadaadkii xadxeed iyo fadhiyey xarun Daraawiish isba xaafidal Qur-aan buu ahaa, soo xajiyey dhowre, xaaraan hadduu yahay fardaa kuma xaraasheen, isagaba xaqiyo baadil wow kala xariiqnayde, xaaraan hadduu yahay fardaa kuma xaraasheene, xisaabaadka maantay tihiyo xaq iyo miisaanka xasanaad in laysugu qoro iyo inuu xumaan doono xarafka loox maxfuud lagu dhigo iyo xaakinkaa garanne, ifkase lama xujayn karo ninkii xiito weeraray. Xayaabada kasoofeenka iyo xukadiiyo goolka tan iyo Xaawe iyo Aadan waa u xumadaysnayne, xoolaha xadiidka ah naftaa xiirayow jecele, haddii laygu xidho geelu xubin rag sow ma aha, maxayeesh adhaan xaday burcay ka xantamayeen. Magac buu leeyahay, haddii laygu xidho geele ilaa ari ma dhicine maxaa jira, buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay aakhiro maalinta dee uun la isxisaabayo Ilaahunbaa sheegi kara wuxuu yahay, laakiin ifka dee lama odhan karo waxaa.